Xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyaan leeyahay, dagaalkana ha la joojiyaan leeyahay. Walaalaa la yahay. Dadkaasu dad wada mudulooda waayo, dad mudulooda waayo, walaalo ah oo ehel ah oo meesha wada degan, oo haddana khaasatan Abgaala waayo, Abgaal waayo dadka meesha ku dirirayo. Waxaan caawa halkan ka jeedinayaa baaq nabadeed oo ku saabsan dagaal maanta ka dhacay meel la yidhaahdo Godcaano, dadka qaarna ay u yaqaaniin Godoofaar. Godcaano maanta dagaalaa ka dhacay, beelo walaalaahoo diris ahaa ku diriray, dadaa ku dhintay, dadaana ku dhaawacmay. Waa maalin Ramadaana, dhiig islaam ahoo qaraabaha meeshaas ku daatay oo aada maaragtay aan loo baahnayn inuu daato, shareecada islaamkana ayna ogoleyn. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliya, khaasatan beelaha walaalaha ah ee wada degan Godcaano diriska ah, inay xabadda joojiyaan. Xabadda joojiyaan leeyahay, dagaalkaas hala joojiyo. Waa dagaal macno daraa, waa dagaal cadaab laga helaayo oo diinta islaamka xadgudub ku ah, midda shareecada islaamka iyo midda walaalnimada xadgudub ku ah. Dagaalka hala joojiyo. Wixii wada hadala ama la kala tirsaana miiskaa la iskugu imaanaa. Annaga odayaashayna waxaan ka shaqaynaynaa biri oo Axada Xamar in beelaha labada dhinaca iskugu yimaadaan, arrintaasna la qaboojiyo. Ilaa caawana waa ka shaqeeyo haynaa. Xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyaan leeyahay, dagaalkana hala joojiyaan leeyahay. Walaalaa la yahay. Intaa baaqaygu waa kaas, meehaas uu ku wajahan yahay. Waa dadka walaalaha ee Godcaana ku diriraya, xabadda joojiyaan leh. Dadkaasu dad wada mudulooda waayo, dad mudulooda waayo, walaalo ah oo ehel ah oo meesha wada degan, oo haddana khaasatan Abgaala waayo, Abgaal waayo dadka meesha ku dirirayo. Maanta khasaaraha dhacay wuxuu ahaay dhimashadu waa 3, dhaawacuna inuu yahaan jeclahay 3 qafood asaguna. Dadkaasu waa dad waqti dheer wada deganaayay. Waxay isku haystaan dhul, dhul waayo waxay isku haystaan, dhul deegaanay isku haystaan. Waxaan u dirnay walaal kale oo deegaanka degan oo labada dhinac walaal la ah. Walaalkaasaa kusoo baxayo meydkii iyo wixii meesha dhacay kala aasaayo. Inay xabad joojiyaanna waa jecelnahay. Dareenka kaloo nagu jirana, gurmadyo Xamar ka baxna waa maqalnay. Arrintaasna calooshay naga gube. Arrintaas hala joojiyaan leenahay, arrintaas hala joojiyaan leenahay. Hirshabeelle haa, baaqaan Hirshabeelle u diraa, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Gudlaa waan u diraa, golihiisa wasiiradaan u diraa. Waxaan leeyahay dadkaas waa ehelkiini, waana deegaankiini, ku baxa, joojiya deegaankaas, xabadda ha laga joojiyaan leeyahay. Koonfur Galbeed deegaankaas ayada hadda ma maamusho, waxaa maamulo, wuxuu udhexeeyaa labada meelood. Xataa hadda toos uma maamulaan labada maamulba, meel dhexay ku jiraan nimankaas hadda.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.